بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii lixaad ee kitaabkii arbaciinka. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 10aad. Alxadiidu alcaashir, xadiidka 10aad. Hada maxaluhu, halkan ayaan uga sheekaynaynaa. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre asxaabiga leera waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, Allah ka raali noqdee. Qaala Abu Hureyra inuu yidhi: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisii wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay tacaala, dayibun, alla wanaagsan weeye oo ku sifoobay sifaadka wan wanaagsan oo dhan, kana hufan waxa xun oo dhan. Laa yaqbalu, alla mana aqbalo, ilaa dayiban, wax wanaagsan mahana wax kale ma aqbalo. Acmaasha aan saalixada ahayn iyo xoolaha xalaasha, xoolaha xaaraanta iyo waxaasoo dhan Ilaahay ma aqbalo. Wa ina Allaha, Ilaahay, amara, wuxuu faray, almu'miniina, dadka mu'miniinta ah, bimaa kii ayuu faray, amara uu faray, bihi maagaas, almursaliina, rususha. Rususha wixii uu Ilaahay amray ayuu muuminiintana amray. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha arusulu, waray rusushaanow, kuluu cuna, min altayibaati, waxyaalaha wan wanaagsan oo xalaasha ah wax ka cuna. Wacmaluu, qabta oo sameeya, saalixan, camal wanaagsan, acmaal wan wanaagsan oo saalixaadana la imaada. Sidaasaa Ilaahay rususha ku amray inay xalaasha quutaan, acmaal saalixaana la yimaadaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, dadkii, aamanuu, alla rumeeyayow, kuluu cuna, min tayibaati maa, shay kuwiisan wa wanaagsan, rasaqnaakum, aan idinku arsaaqnay. Marka Ilaahay arsaaqda aan idin siinay kuwooda wanaagsan oo xalaashaa cunuu leeyahay. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rususha u faray inay xalaal cunaan ayaa muuminiintana Alla u amray inay xalaal cunaan. Huma intaa ka bacdi dakara Abi Hureyra wuxuu sheegay alrajula, nin, yutiilu, dheeraynaya, assafara, safarkii dheeraynaya oo safar dheer galayoo yacnii acmaal badan oo wanaagsan sameeyey oo aad u fara badan uu la yimid, oo jihaad iyo wax kale iyo xaj iyo acmaal fara badan uu la yimid oo noocyo kala duwana. Ashcatha xaalu yahay ruuxaasi mid basaasan oo yacnii ay ka muuqato duruuf fara badan, safarkiisa daacada iyo acmaasha badan oo uu sameeyey ayaa ka muuqata. Aqbara, haddana boor leh, nin safar dheer oo xaj u safray, jihaad galay, yacnii qof oo hawl ku dhibtooday Ilaahay dartiis acmaal wada ah sameeyey. Laakiin waxaa ka hor istaagi doona aqbalka waa arki doonaa. Yacnii Ilaahay dartiis iyo Ilaahay dartiis la-aanba wuxuu sameeyey acmaal badan oo saalixo ah. Yamuddu, wuxuuna dheeraynayaa, yaday, wuxuu taagayaa, yadayhi, labadiisa gacnood, ila asamaa'i, kor ayuu u taagayaa xagga samada. Yaa rabbu, Ilaahow, yaa rabbu, Ilaahow uuna leeyahy, qaa'ilan yaa rabbu, yaa rabbu, Ilaahow uu leeyahy, Ilaahay barya, gacnaha taagaya. Wa matcamuhu, ruuxaas waxa uu cunaa oo ku nool yahay, xaraamun, waa xaaraan, quudkiisu waa xaaraam. Wa mashrabuhu, waxa uu cabana, xaraamun, waa xaaraan. Wa malbasuhu, waxa uu xiran yahay labiskiisuna, xaraamun, xaaraam weeye. Wa qudiya, waxaa lagu soo quudiyo lagu soo koriyana, bilxaraami, xaraam. Fa annaa, sideebaa, yustajaabu, loo aqbalayaa, lahu, ruuxaas? Ilaahay sidee dacwadiisa iyo baryihiisa u aqbalayaa? Rawaa xadiidkaas Muslimun, imaam Muslima wariye. Wuxuu leeyahay Abi Hureyra, Allaha ka raali noqdee, xadiidkan nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey Ilaahay inuu muuminiinta iyo rususha isku si u faray inay waxyaalaha saalixaadka ah na sameeyaan.
Xalaashana quutaan. Ilaahay maxaa yeeley Ilaahay waa alla wanaagsan, waxaan wanaagsanayna ma aqbalo, sadaqo aan xalaal ahayn ma aqbalo, cibaado aan saalix ahayn ma aqbalo, cibaado aan shuruuddeedii lahayn ma aqbalo, duco aan maaragtay shuruuddeedii laga helin ma aqbalo. Kabacdi wuxuu tusaale si nul kugu helo ayaa waxaa laga waramay nin khayr acmaal badan oo wanaagsan sameeyey, haddana ninkaasi xalaal yacni xaaraan dharkiisu yahay, cuntadiisu tahay, maaragtay cabitaankiisu yahay, waxa uu kusoo korana xaaraan yihiin. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sidee baa loo ajiibayaa? Marka xaggee ajiibid ka imaanaysaa? Ajiibid la ajiibaahi xaggee ka imaanaysaa? Xadiidka haddaba waxyaalo fara badana laga qaadanaya. Acmaasha xadiidka waxyaalahan ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid a, horta kow, acmaasha Ilaahay in loo barax tiro, ikhlaas. Yacni haddaadan la imaan, Ilaahay waxaaga dhan ma aqbalayo. Acmalka saalixa wuxuu rabaa Ilaahay dartiis inaa u samaydid, istustus iyo halagaa sheega iyo ma jirto. Waxaa kaloo xadiidka aan ka qaadanaynaa alxathu cala alinfaaqi min alxalaal. Waxaa xadiidku la isku boorinaya, la isku dhiirigelinayaa in dadka aad waxaad siinaysid iyo waxa aad adigu cunaysid intuba ay noqdaan xalaal ee aad xaaraamta ka fogaatid. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa annahyu can alinfaaqi min gayri alxalaal, in oo aad yacni xoolaha aad la baxaysid ama aad cunaysid ama aad dadka ku biilaysid ay xaaraan noqdaan. Yacni taas waa la iska reebay, xaaraan inaad la baxdid. Waxaa kaloo xadiidka aan ka qaadanaynaa ambiyada iyo dadka kaleba shareecada inay u siman yihiin oo lagu wada amrayo, markii laga reebo waxyaalihii si gooniya loogu khasisay. Waxaa kaloo xadiidka aan ka qaadanaynaa xaaraamta haddii uu qofku quuto in ay xaaraamtu diideyso in aqbalkii ducada Ilaahay uu naga aqbalo. Maxaa yeelay waxyaalaha ducada yani lagu aqbalo waxaa ka mid ah in oo qofku yahay xalaal quute. Laakiin maanta nolosheenna haddaan eegno, imisaa qof masaajidka kaaga horeysa, ictikaafka kaaga horeeya, cibaadada kaaga horeysa, xalaal iyo xaaraam aan u kala aba yeelin. Imisaa qof wejiga haaroobasay sujuud ugu jiraan, haddana ummadii khayaanayo, ammaano yar markii loo dhiibaba gam ka siinaya. Khatar wey haddii aan macnaha xalaal aada quudan, adigaa Ilaahay ku aqbalayn, ilmaha kaa xumaanaya, reerkaa kaa xumaanaya. Ilmahaaga haddaa xaaraan ku korisid, ama ribo ha ahaato, ama khayaano ha ahaato, ama laaluush ha ahaato, ama musuq maasuq kale ha ahaato, ama waxyaalo kaleo ummad ka khayaanta ha ahaatee, wax allaale meeshii xaaraantu soo gasho burbur iyo dhibaatana waa ka dhalanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajiibidiisiina waa ka dhalanaysaa, oo la waayana waa ka dhalanaysaa, Ilahay ku aqbali waayo. Alxadiithu alxaadi cashara, xadiidka oo maaragtay 11aad, xadiidka 11aad, can Abi Muxamed waxaa laga wariyey, Abi Muxamed asxaabiga lagu naynaaso Alxasan, Xasan ah, ibni Caliyin, Cali ina Cali ah, inan Cali inankiisii ah, ibni Abi Taalibin, Sayd Cali binu Abi Taalib inankiisii ah. Caligaas Xasankaas waa kee? Sibti Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisii wiilkii uu awowga u ahaayo gabadhiisii dhashay ah. Sibtiga badana waxaa loo isticmaalaa wiilka gabadha dhasho, waladulbint, yacni rasuulka wiilkii uu awowga u ahaayo Faatimo rasuul ay dhashay, Sayid Xasan binu Cali binu Abi Taalib. Wa rayxaanatihi, nabiga caraftiisa iyo udaygiisa ahaa. Waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, asagiiyo aabihii Sayid Cali Allah ka raali noqdee, qaala inuu yidhi Sayid Xasan: xafidtu, waan xifdiyey oo korkan ka bartay, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisii waxaan ka xifdiyey oo ka bartay, dac maa yariibuk ilaa maa laa yariibuk, dac ka tag oo ka fogow maa yariibuka, wixii ku shaki gelinaya. Wax allaala wixii aad ku shakisid inay xalaal yihiin, inay xaaraam yihiin, waxaad ku shakisid in ay sax yihiin, inaysan sax ahayn, ka fogow le nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawa xadiidkaas waxaa wariyay Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi, wanasaa'iyu, Imaamu Nasaa-ina waa wariyey. Waqaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yihi: hada xadiidun, xadiid waaye, xasanun, wanaagsan, saxiixun, saxiixa. Marka waxaa la rabaa qofka muuminkaa mar kastaba inuu ku dadaalo waxa uu hubo.
Daacaadkiisoo dhan. Maxaa yeele waxaan soo marnay xalaashu inay caddahay oo adilo ku caddahay, xaaraamtuna ay adilo ku caddahay, xalaashiiyo xaaraamtana ay u dhaxayso shubahaad. Qofkii shubahaadkaas ka fogaada diinkiisa iyo sharafkiisa u nabadgalay, qofkii shubahaadkaas ku dhacana waxa weeye xaaraamtu ku dhacaya. Marka wuxuu ku shaki geliya ka tag, haddaysaba daruura ku haysan ka tag. Qofka muuminka ahi yaqiinta inuu ku dadaalo oo diinkiisa uu mar kastaba si saxa iyo yaqiin uu ku socdo aa laga rabaa, ee shubahaadka uu iska ilaaliyo. Maxaa yeele xadiida wuxuu ahaa: laa yablugu alcabdu an yakuuna min almuttaqiin xataa yadaca maa laa ba'sa bihi xadaran mima bihi lba'su. Qofku ma gaarayo inuu noqdo dadka alla ka cabsada mid ka mid ah ilaa uu ka tago waxyaalaha aan dhibka lahayn, asagoo ka cabsanaya inuu ku dhaco waxyaalaha dhib kaleo khatarta ah. Alxadiidu athaani cashar, xadiidka 12aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, Ilaahay ha ka raali noqdo Abi Hureyra. Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisii wuxuu yidhi: min Xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadkiisa wanaagiisa waxaa ka mid ah tarkuhu inuu ka tago maa laa yacniihi, wixii aan qusayn. Xadiithun hadakan xadiithun xadiid wey Xasan wanaagsan. Rawaahu waxaa wariyay xadiidkan Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi, wakayruhu iyo aimo kale, hakadaa sidaas ayayna ku wariyeen. Xadiidkan wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka islaamnimadkiisa wanaagiisa waxaa ka mid ah inuu ka tago waxaan qusayn. Ma ahan yacni dembi inuu ka tago, waxyaalihii xaaraantaha inuu ka tagay laga hadli mahayo, waxyaalihii kaloo caadiga ahaa ee aanba asaga qusayn oo maalayacniga ahaa inuu ka tago ayaa laga rabaa. Hadalkii badnaa, waxyaalaha aan dani ugu jirin, waqtigiisa cunaya ama xoolihiisa inuusan ku bixin, waxyaalahaasoo dhan inuu iska ilaa waqtigiisa inuusan dayicin aa laga rabaa qofka muuminkaa. Qofkii ku mashquula waxyaalihii aan qusayn waxaa ka taga wax quseeya la yidhaahdaa, waxa quseeya. Marka waxaa diinteena nagu boorinaysaa waxaa la yidhaha waqtigeena inaan ka faa'iidaysano oo aan ogaano saacad kasta oo na soo martay iyo waqti kasta oo na soo mara in ay dahab noo yihiin. Nafiis wey waqtigu, waa waxaan la bedeli karin. Haddaa marka dayacdid oo waxyaala aan ku qusayn ku dayacdid, waxa weeye islaamnimadkaagii waa daciif, islaamnimadkaagiina wanaagiisii ma gaaraysid. Mar kasta oo waxaan ku qusayn aa ku mashquushid, waa mar kasta oo wixii ku quseeyey aaweyd. Maanta waxaa moodaa in aan iskaba dhaaf waxyaalahaas aan qusayne, aan waxba waxay ka xun yihiin ku kala hormarayno, waqtigeena ku dayacayno, waxaan Ilaahay ka raalli ahayn aan ku soconno. Marka aan iska ilaalino, aan ka faa'iidaysano. Alxadiidu athaalitha cashar, xadiidkii 13aad, can Abi Xamzata, imaamka asxaabiga Abi Xamze lagu naynaaso waxaa laga wariyey, Anas bni Maalikin ahaa, Anaskii Maalik uu dhalay, radia allaahu tacaala canhu, Allah ka raali noqdee, khaadimi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa u adeegi jiray. Waxaa laga wariyey can inabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ka wariyey, qaala inuu yiri Anas, nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum, adinka qof idin ka mida iimaan buuxa oo dhammaystiran lagama helayo oo ma helayo iimaan buuxa, si dhaba uma rumaynayo, xataa yuxiba, ilaa uu jeclaado, liakhiihi, walaalkiis uu la jeclaado, maa yuxibu, waxa uu la jecel yahay, linafsihi, naftiisa uu la jecel yahay. Rawahu xadiidkan waxaa wariyay Albukhaariyu, Imaamu Bukhaari, iyo wa Muslimun, Imaamu Muslim. Ilaa qofku naftiisa waxa uu la jecel yahay walaalkiis uu la jeclaado oo kale, waxaasoo kale walaalkiis uu la jeclaado, iimaan dhammaystiran, yani maa yuxibu mithla maa yuxibu linafsih, naftiisa wuxuu la jecel yahay oo kale ilaa walaalkiis uu la jeclaado, iimaankiisu ma buuxo. Waxaana laka fogeynayaa xaasidnimadii iyo maaragtay hunguri dhooninimadkii, waxaas oo dhan. Haddaad jeceshahay xaas fiican inaa heshid, haddaad jeceshahay guri fiican inaa heshid, haddaad jeceshahay gaari fiican inaa heshid, haddaad jeceshahay owlaad fiican inaa heshid, haddaad jeceshahay wax fiican inaa heshid, haddaad jeceshahay iimaanka inuu Ilaahay kuu kordhiyo, taqwada Alle uu kuu kordhiyo, wanaag aa heshid, dadka kaleo walaalaha oo muuminiintana la jeclow. Laakiin waxaa laga cararayaa dadka qaybaa waxay jecel yihiin ayaga kaliya inay noolaadaan. Hadduu maanta gaari helo, qof kale inuu gaari helo ma jecla. Qof xaas fiican hadduu arka guursaday waa ka naxayaa.
Qof caruura u dhalatay waa ka naxayaa, gaari kii helay wuu ka naxayaa, shaqo fiican kii helay wuu ka naxayaa, guri kii helay wuu ka naxayaa. Wax kasta wuxuu jecel yahay asagu inuu helo. Kama mid ahan iimaanka wanaagsan in aad adigu wax kasta isla jeclaatid. Marka waxaa laga rabaa wixii khayra oo aad isla jecesha isla jeclow, daacada alle inay kuu badato haddaa isla jecesha isla jeclow. Marka wax kastana Ilaahay dartiis u jeclow, waxa aad diidayso dhibsanaysidna Ilaahay dartiis u naco, ha ahaadeen wax sharciga aad ku nacday oo diiniyan u xun ha noqdeen. Markaas ummaddii waxay noqonaysaa ummad isjecel oo iskaashata oo hal jiroo iska nacda, markaasay imaanaysaa. Waxaa dhanka kale xadiidkan naga saaraya cudurrada qalbiga ku dhacoo dhan. Maxaa yeeley mar haddaad walaalkaa la jeceshahay waxyaalaha aad naftaada la jeceshahay, cuduradii qalbigoo dhan aad ka badbaadaysaa, oo waxa weeye xaasidnimadkii iyo cuqdadii iyo cadowtinimadkii iyo wixii oo dhan ugu horeeyaan. Ilaaha naga dhigo kuwii naftoodana khayrka la jecel, dadka kalena khayrka iyo wanaagga la jecel. Waayahay, alxadiidu araabica cashar, xadiidkii 14aad. Can ibni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey radi allahu tacaala canhu, qaala inuu yiri: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yiri: laa yaxilu, ma banaana, damu mri'in, safku dami mri'in, qof dhiiggiisa in la daadiyo, qofkaasoo muslimin muslima, ilaa biixdaa halaatin, saddex qof midkood ma ahane. Athayibu, kan koowaad waa qofkii garoobka ahaa oo guur xalaala soo maray, azani ee zinaystay oo xukunkiisa diintu ay caddayso rajmiga ah, kaas waa mid. Wannafsi ama wannafsu, naftii weeye oo binnafsi naftii loo dilayo. Qofkii waxa weye qof dilay, annafsu binnafsi wey, yacni qofkii qof dilay asagana loo qisaasayo, kaasna dhiiggiisu xalaaloobay. Wataariku, qofkii ka tegay, lidiinihi, diinkiisii ka tagoo faaruqay, almufaariqu faaruqay, liljamaacati, jamaacada islaamka faaruqay oo ridoobay wey asna kaas. Rawaahu lbukhaari wa Muslim. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Saddexdaas waxaan ahayn qof muslima dhiiggiisa kuma banaysan kartid, shaki kuma banaysan kartid, qofkaani waxaas ma aaminsana kuma banaysan kartid. Ilaahay ayaa og qalbigooda dadka wixii ku jira, wa xisaabuhum cala Allah, xisaabkooda Ilaahay baa iskale. Midda kale, waxyaalo badan oo axkaama waxa fuli karaahi waa dowlad ee ma ahan shacabka. Haddii shacabka qofba wuxuu rabo fuliyo, dadka dhan waa islaynayaan. Adigu qofaa ku arka inaad tuugtaho ku dilaya, adna qofaa u aragtaa taariku salaat inaad dilaysaa, adna qofaa kana uu leeyahay qofkaani waa xaasidoo dilaya. Qofba qofka kale inuu dilo, saa la isku mariya imaanaya. Waxay oo la fulinayo xugum oo qeybtii wixii maxkamad u baahan maxkamad la soo taago, nidaam la maro, fawdo iyo sidii looga nabadgalo xukumkaas. Marka waa xugum oo nidaam dowladeed ah la rabaa. Munkarka waa arki doonaa sida loo zuulinayo iyo nidaamka uu leeyahay, laakiin munkarka qaybi waa carabka, qaybina waa gacanta, qaybina waa qalbigoo laga naco. Gacanta badana axkaam fara badan nidaam iyo dowladnimaday u baahan tahay si oo ummaddu ay uga badbaado maaragtay fawdo. Marka inaan ka digtoonno wey, gaar ahaan ka digtoonaano, gaar ahaan dadka oo la iska gaalaysiinayo oo dhiigooda la daadinayo inta gaarnimad lagu tuhmo. Qofba qofkuu rabo inta eedeeyo ma dili karo. Xataa qofka haddii gaalnimad lagu tuhmo, waxaa la rabaa in loo yeero, la toobad weydiiyo, maxkamaddii la soo taago, nidaamkii oo dhan. Anigu qofkaanaan ka shakiyey, qofba wuxuu gaalnimad u yaqaanaa. Dadka iyo dadka caama u badan yihiin, dadku culamo ma ahan. Qof maanta waxaa arkaysaa fadhi kudariya laga sheekeynaa, qof wax yiri oo laleeyahay waa gaalooba, gaalo wey, gaal. Gaalnimadka aan ku degdegayna aan iska ilaalino, maxaa yeele nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofkii yiraa qof waa gaal, hadduusa kaasi gaal ahayn, adiga gaalnimadii kugu soo laabanaysa. Marka aan ka digtoonaano arrimahaasoo dhan, iyaana ku degdegin. Gaalnimadu wax lagu degdega ma ahan. Gaalnimadu waxa weeye waa wax oo nabigeena suuban caleyhi salaatu wasalaam qofkii qof gaalnimo ku eedeeya, kaasina uusan gaal ahayn, uu nabigu leey caleyhi salaatu wasalaam, waxay ku soo laabanaysaa kaas hadduusan gaal ahayn adiga kugu soo laabanaysaa. Marka fadhi ku dirirada waxyaalaha aan ka sheegno ee maanta o dhan leenahay hebel waa gaal, hebel waa murtad, waxaasu sameeye waa gaal. Marka u fiirso. Midda kale, dadka caamada ayaa yiri wax xukmiya.
Adiga qof salaadiisii aan aqoon sixideeda iyo shuruuddeeda, soonkii aan aqoon, si uu u dahaaro qaato aqoon, aa 12-ka maantay xugum wada ridaya oo masaa'il jawaabaya. Haddii dahaaradiisa la weydiiyan xabad kama yaqaano. War haddaad diinta ka hadlaysid, horta adigu bal naftaada meel saar. Ilaahay aan ka cabsanno, walaalayaal. Waxa maantay ummadeenna fawdada iyo tafaraaruqa u keenay, la isu nibcaaday, waa qofba gaalnimadkan uu jeebka kala soo baxayo, oo qofba qofka kale uu u dhiibayo, oo qofba qofka kale uu xugminayo. Ogow, inta aad carabkaaga qof ku gaalaysiinaysid, adna in lagu gaalaysiinayo ogow. Taasina islaamku ma qabo. Insha Allahu tacala, ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwii diinka fahma oo raaca oo rumeeya oo ku dhaqma sidii uu ahaa u qaata, ilahay inuu naga dhigo kuwii isjecel, dadka walaalahooda khayrka la jecel, xasad iyo cuqdad iyo cadowtinimo ka maran inaan noqonaan ilahay weydiisanana. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.